Shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro, in haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Dhanka canshuurta oo qodobka ugu weyn ah, hadda waxaa la sheegaya bajaajley keliya, laakiin bajaajley keliya dhibka kuma koobna. Bajaajleydu waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya, ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hoyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC-ga walba xoogaa, xitaa EVC-ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fariisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna, waxaan yidhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntygiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntyga haddaa ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Lowya Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofku la saaro xuquuq, waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda uu yeelanayona waa inay cadda, xuquuqda uu yeelanayo waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, ilaa qiimeyn la sameeyo kow, Ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah, procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan hadhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yee degdegin. Shacabka Muqdishona kuleel ku filan waa dareemeene, yaanan markaan waxaa la yidhi waraa libaax duqa dirirtiisaa loo tagaa, yaanan markaan meesha ugu dambaysay laga gaarsiin. Wabilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.